Laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda xisbi aad ka tirsanayd inaad xisbi kala tiri ha la dhiso, xisbigiina weli aad ka tirsan tahay. Arrintaa bal sidee isku qaban kartaa?
Xisbiga qaranka ka weyn.
Waay.
Xisbiga qaranka ka weyn. Arrin qaran darteed baan waan
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xood TV iyo barnaamijkeenii labaad. Xalay unbay ahayd markii aynu ka hadlaynay saami qaybsiga iyo saluugga ay qabeen bulshada degta gobolka Awdal, iyagoo goonihiisu la baxayna. Barnaamijkii waynu daawanay oo Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo profesoradii kale ee Jaamacadda Camuud dhigi jirayba su-aale la isweydaarsanayo oo si wacan laysu qanciyey, halkaana lagu mushaawiray. Haddaba waa coincidence weeye oo dee waxay u dhacday un si aan is ogeyn ayuunbay u dhacday. Caawana waxaa waraysi soo bixiyey madaxweynihii hore Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Axmed Ismaaciil Samatar ninka ugu badan oo xalay durayay isagu ahaa ee uu lahaa dukaan buu naga dhex furay, dukaan buu naga dhinac furay, xin buu waday, inaanaan soo bixin buu waday. Ninka ugu badan oo cabashada ka muujiyey isagu ahaa. Haddaba Cabdiraxmaan Saylici waxa weeye horta waa nin weyn oo khibrad badan haya. 14 sannadood ayuu ku jiray aqalka dalka looga taliyo. Waxaa la yidhi dadna yaa laga wareystaayo, maxay ahayd, nin u taliyey iyo nin kalaa jiray. Markaa qofku marka uu meesha dalka looga talinayo joogo, shaksiyaddiisu noocay doonta ha ahaatee, laakiin qofkaasi khibrad iyo xog buu hayaa. Reer kastoo cawday buu ogyahay, wax kastoo laga soo cawday buu ogyahay, nidaamka dalku suu kala socdo ogyahay, mashaariicdu halkay taallo ogyahay, waxyaabaha riixuu ogyahay. Ninkaasi xogo badan buu dalka ka hayaa marka uu aqalka madaxtooyada 14 sano ku jiray. Haddaba caawa waraysi buu bixiyey lagaga qaaday dalka Maraykanka oo uu saddexdii toddobaad ugu dambeeyey uu halkaasi joogay. Ma doonayo hadal dheer inaan idiin soo galo. Waraysi aada iyo aada u muhiima oo xogo badan xambaarsan. Waxaan doonayaa inuu isdul taago qodobada nuxurkiisa ugu muhiimsanaa. Wuxuu sheegay markii la weydiiyey sababta uu madaxweyne Muuse Biixi uga hor yimi iyo xisbigii Kulmiye u ka tirsanaa, wuxuu yidhi: "Adeer, dalkaa ka weyn, dalkan Muuse ka badbaadinaya," buu yidhi, "iyo Kulmiyaba, dalka Somaliland ayaan badbaadinayay." Kelmaddaasi way ila quminaan weyday in madaxweyne 14 sano xisbigu ka tirsanaa, madaxweyne 7 sano uu madaxweyne ku-xigeen u ahaa, oo bishii ugu dambeysay ololaha ama labadii bilood ugu dambeysay ay isku dhaceen, inuu heerkaas oo dhan gaarsiiyo, yidhahdo dalkan ka badbaadinayay, arrin ila quman ayay ila noqon weyday. Su-aalihii anigu haddaan weriye ahaan aan weydiin lahaana inanka wareysanayay muu weydiinin, oo dee anigu waxaan weydiin lahaa su-aalo su-aalaha uu weydiiyey ka xasaasisan. Markaa dooni maayo inaan ka dhex galo. Bal waraysiga madaxweyne ku-xigeenku bixiyey ila dhegaysta oo ila eega. Waanad mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenku positionkuu joogo iyo dastuurka Somaliland wuxuu siiyey, wuxuu ku faani karaa ma jiro. Oo hadduu wax qaban lahaa oo maarata ummadani wax ka bedeli lahaana, meeluu mariyo ma hayo ninka madaxweyne ku-xigeenka.
Waay, laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda xisbi aad ka tirsanayd inaad xisbi kala tiri ha la dhiso, xisbigiina weli aad ka tirsan tahay. Arrintaa bal sidee isku qaban kartaa?
Xisbiga qaranka ka weyn.
Waay.
Xisbiga qaranka ka weyn. Arrin qaran darteed baan waan ka u qaatay.
Laakiin in xilligiinii jabhadahaasi ay samaysmaan ama ay ka samaysmaan bariga, dad badan xilligaa xukuumaddii aad adigu madaxweyne ku-xigeenka ka ahayd si weyn bay usoo dhaweysay, waxaanay u arkaysay arrin lagu nabadeyn karo deegaanadaasi. Ka waran iyada lafteeda? Kulanti haboon daawadayaal, meel kastood caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Maraykanka ee barnaamijkaasi oo aad si toosa aad uga daawataan warbaahinta United Somali TV oo xarunteeda guud ay ku taalo gobolka Minnesota. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo maalmihii u dambeeyey socdaal isagu ku marayey dalweynahan Maraykanka. Ugu horeyn Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda Somaliland, socdaalka uu kusoo gaadhay dalkan Maraykanka iyo arrimo runtii aada isleedihiin malaha way ku wanaagsanaan lahayd in madaxweyne ku-xigeenka la weydiiyo. Waraysiga ayaan marka ugu horeysa jecelahay inaan kusoo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Mudane, soo dhow.
Waan dhowahay.
Waxaad joogtay maalmihii u dambeeyey ood socdaal kusoo gaadhay dalkan Maraykanka. Socdaalkaagan ujeedkiisu muxuu ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay United Somali TV. Runtii waxaan kusoo gaadhay, waad ogtay oo bishani waa bishii Somaliland xornimada la soo noqotay. Marka waxaan aan usoo gaadhay inaan kala la dabaaldego community-ga halkan ku nool, gaar ahaan gobolka Minnesota, inaan kala dabaaldego 18 Maygii. Runtii Ilahayna wii suuro geliyay inaan soo gaadho maalintii u dambeysay ee isla 18 May ay ahayd gelin dambe. Aad baanan maarata ugu faraxsanahay inaan nabad ku imiday oon mujtamacaygaan ku noolaa aan waqti badan la qaatay, 3 toddobaada maanta.
Waay, marka socdaalkaaga laga yimaado oo ahaa ka qaybgalka munaasabadda 18 May, dhowaan ayay ahayd markii aad talada wadanka aad ku wareejiseen xisbi kale iyo mas-uuliyiin kale oo madaxweynaha hadda jooga Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Dowladda cusub sideed u aragta?
Runtii Somaliland waxay ku faanaysaa dimuqraadiyada la dhahdo, waana qor isku dhiiba, waa sida keliya ee xilka lagu kala wareego laga soo bilaabo 2002-dii ilaa maanta oo sanadkii dhowte dabeeqadiisa oo 2040-kii ahayd. Waa 22 sano buuxa weeyaan. 22-ka sano buuxa Somaliland waxay ku caanamaasheen deganaansho iyo dimuqraadiyad ay xilkana heer degmo iyo heer qaranba xilkana lagula kala wareego doorashooyin. Tii unbay tana maanta ka mid tahay inay si nabada doorashadii ay lagu kala wareegeen xisbiga Kulmiye oo laba muddo, laba term oo 7 sano ah soo talinayay, maantana ku guuleystay xisbiga Wadani. Marka waxaan aragnaa arrin maaragtay dee dhaqankii wanaagsan ee Somaliland ahaa, tiina waa nagi si wanaagsan ugu wareejinay. Taasina dee xilkan maanta iyagu saaran yihiin, shalayna anaguna saarnaa.
Waay, xukuumaddu waxay joogtaa muddo dhowr bilooda. Waxay samaysay tallaabo dadku ay aada ugu ammaaneen, taasoo lagu dhaliilo in xukuumaddii aad adigu madaxweyne ku-xigeenka ka ahayd, madaxweyne Biixina uu madaxweynaha ka ahaa, in xilligaasi ay abuurmeen ciidamo deegaano gaara oo bariga Somaliland. Ciidamadii waa la qarameeyey. Sideed u aragtaa taa lafteedu? Soo maaha arrin lagu tilmaami karo wax?
Waa tallaabo wanaagsan runtii, sababtoo ah koley duruuf baa keentay inay abuurmaan ciidan beelood abuurmaan ama ciidan kale madaniga loo bixiyey. Laakiin waxay noqonaysaa kolka ciidanku unan tababarnayn ee command lahayn dhibaatadiisu iyo jabhada soo marnay. Dee intii idinku caruur baa tiine, annagu se dee daadii soo joogtay ilaa dhowr iyo siddeetanadii dhibaatooyinkii dalka dhacay iyo jabhadihii. Marka jabhaddu waa wax dhib badan oo law and orderka aan la soconin. Marka ma inay tallaabada deg deg u qaadaan oo wixii dee abuurmay ee ciidan beeleed ka abuurmay inay qarameeyaan, runtii waxaan arkaa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan oo dhanka wanaagsan u qaadeen.
Laakiin in xilligiinii jabhadahaasi ay samaysmaan ama ay ka samaysmaan bariga, dad badan xilligaa xukuumaddii aad adigu madaxweyne ku-xigeenka ka ahayd si weyn bay usoo dhaweysay, waxaana u arkaysay arrin lagu nabadeyn karo deegaanadaasi. Ka waran iyada lafteeda?
Runtii nabadeyn ma ahayn runtii. Ujeedadu waxay caawin karaan ciidanka qaranka, caawinayaan bahayd macnihi dadka deegaanku. Muhiimaddu weyn taas bahayd, nabadeyn maahayn. Dee nabadeyn weli markaa weli lama gaano. Dee colaadii sida intaa ku bilaabatay way jirtay. Marka ciidan beeleedku waxay ku abuurmeen inay ay taageeraan ciidankii qaranka. Iminka waxa la gartay markaa inay iyagoo ciidan beelaha ka taageeri lahayn inay ciidan qaranba noqdaan. Dee taasna tallaabo wanaagsan weyaan loo qaaday, xagga wanaagsan loo qaaday weyaan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, tan iyo intii aad ka mid ahayd madaxda ugu sarreysa Somaliland, weliba kursiga labaad aada muddo 14 sana aad joogtay, dadka deegaanka aad ka soo jeeday Awdal Waxa ay si weyn u dhaliilaan saamiga ay ka helaan dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray. Ma dadka reer Awdal ayaan siday rabeen wax u doonan, mise dadka ay wax qaybsanayaan ambay dowladda wada leeyihiin ayaan wax u ogolayn? Xaggee wax ka khaldayin? Waa su-aasha ay dad badan isweydiinayaan. Bal saamiga Awdal ee 34 sano maqan yaa hortaagan?
Runtii dee bini aadamku markuu meel uu ku wada nool yahay, bulshooyinku wax tabasho iyo kala jiidasho marka soo jirtaa. Dalkeenuna waa dal de maanta curdina oo resource badan lahayn. Marka anu meel reer Awdal wax loogu diidan yahay ma arag. Laakiinse inta badan waxaan leeyahay waxay ka imanaysaa xagga reer Awdal, dib u dhac xaggooda ku jira unba waxaa maqan isleeyahay ku maqan tahay. Laakiinse meel reer Awdal wax loogu diidan yahay muddada 14 sano joogay ma jiraan. Laakiinse waxaa meesha jira biniaadamku sida loo kala, yani ummaddu siday isku xidhan tahay, isku xidhnaanshaha loo kala xidhnaansho badan yahay, maadaama resourceka yar yahay. Mar kastaba maaragtay degaanba degaanku ka maarata ka maaragtay isku xidhnaansho badan yahay ayuu uga dhowaanayaa maaragtay xukuumadda ama resourcekii la qaybsanayay. Marka waxaa leeyahay wax badan ba xaggeena ku habsaana, laakiinse waa dadkii dalka way ka mid yihiin dadka reer Somaliland. Waxay dadkii reer Somaliland hadday haydeen 91-keena qayb bay ka hayeen, hadday 93-kii oo cagaha loogu joojiyey ama nidaamkii dowladda dhaqaaqay waxa lagu abuuray Buura lagu abuuray. Marka dee istabashada kudhay biniaadamku wax kala jiidanaya mooyaane, wax dhibaato weyn oo kale meesha waddanka taallaa ma jirto.
Marka maxaan ugu macnayn karnaa dadka kale ee inta badan reer Awdal la yidhaahda saamigiini ma haysataan, Somaliland waxba kuma qabtaan? Dadkaas aragtidaa qaba, ma waxaad leedahay markaa reer Awdal baanay ka goonayn marka?
Maya, waxaan ku macnihii waa wax jira baa ku tabasho way jirtaa, tabasho mar walba way jiraysaa. Inagoo keliya ma tabanee, dee gobollada kale tabasho way jirtaa. Teenu haba u baato. Horta tabashada weyna waa arrinta baarlamanka. Waxa kale waa iska dee maalinba dhanba wax u ciiraan oo, laakiin tabashada weyna reer Awdal tabanayaani waa arrintii waa baarlamanka. Baarlamanka waxa lagu saleeyey 60-kiisa wax loo kala lahaa, wixii lagu sixi karayna wuxuu noqonaya maanta in Somaliland census laga qabto.
Tirkoob.
Oo markaa la ogaado gobol walba tiradiisa, sida dalka Maraykanka joogno, in markaa la helo dee xildhibaankii inta kusoo baxay la ogaado. Taas baa ku xalimaysaa cadaaladda la raadinayo. Laakiin inta ka horeysase dee cid walba waxay aaminsan tahay inay ugu badan tahay. Haddaad dhegeysto miidiyaha, reerka soo sharax oranaya ree beel heblaayo yani dee weyn yaa la wada raacayaa. Markaa reer walba halkiisu ku camiran yahay. Waxaa sida ay ku cadaaladdaas ku imanaysaa ama tabashadaas ku bahaysaa waa in Somaliland census laga qabto. Maalinta census la qabto unbaa la garan kaya cadaaladda rasmigii, gobolkii wuxuu xaq u lahaa inuu 10 xildhibaan leeyahay iyo inuu 20 leeyahay. Sidaa dee maanta California saddex xildhibaan leedahay, gobollo kaloo jiro Somaliland maanta Maraykan ka midana ay saddex xildhibaan, afar xildhibaan leeyihiin. Marka taas waxa keenay dee waxaa la gaadhay nidaam baa la gaadhay. Inagoo dee waxna dad bilow nahay. Marka muddaa loo baahanayaa in dowladnimadeeda adkaato, in la sameeyo census la sameeyo. Marka inta taa la gaadhayo caloosha waa iska jiraysaa oo qolo walba waxay isku haystaa inay aad iyo ugu tiro badan yihiin oo wax ka maqan yihiin.
Inta badan waxaa la dhaliilaa amba lagu dhaliilaa madaxweyneyaashii kala dambeeyey, amaan idhaahda labadii madaxweyne ee u dambeeyay la soo shaqaysay, Allah u naxariistay Silaanyo iyo Biixi oo hadda jooga iyo xukuumadda hadda joogta lafteedu, in madaxda sare oo ay ka mid tahay maxkamadda sare, ay ka mid tahay, uu ka mid yahay xilka taliyaha ciidamada qaranka, booliska, amniga iyo meelo muhiima oo garsoorkii iyo meelihii kale, dadka deegaankaagu kama muuqdaan. Taas miyaan la odhan karin haddii cadaaladii iyo ciidamadii iyo garsoorkiiba ay ka maqan yihiin, saamiga ay sheegayaan waa xaqiiq?
Intaasiba xukuumaddii Cigaal intaasiba way jirto, waa ummadda Somaliland way ka dhexaysay. Ummadda reer Somaliland way ka dhexaysay. Laakiinse ina markaan xukun nimidnay eerdee ayuu waxaan ciirayoo meesha inta badan.
Xilligii Kulmiyey.
May, xilligii dowladda udube.
Daahir.
Madaxweyne Rayaale. Marka Kulmiye wuxuu dhaxlay, wixii uu dhaxlay unbuu dhisay isagu, iyadoo maxkamadii laga maqan yahay oo raawda ka maqan yahay, iyadoo bangiyada laga maqan yahay, iyadoo wax laga maqan yahay. Kulmiye wuxuu maadaama uu doorasho soo galay muddo 8 sana Dabada lasoo haystay oo maarata macaarid dee macaarad soo ahaa oo dad dee la soo halgameen oo kharash la soo kharash garoobeen, wuu bedeli kari waayeen oo maarata xukuumad raadkii dowladda ugu yimiday unbu ku qaybshay. Marka waxa dee madaxweyne kale yimidana halkii buu ka haystay. Waxaa loo baahan yahay in madaxweyne dee change gareeya waxaasoo intuu dhagaha ka furaysto culayskiisa kusoo dhacay iyo maadaama doorashooyin baaba ka hor yimtee. Doorashooyin ka hor waxay dee ninka waxaa dooran jiray shirbeeleed baa jiray. Shirbeeleedku culays badan ma lahayn. Waxaase culays keenay in dadkii ay u dhaganuglaadaan, dadkii ay dee u badan la soconayay waa markii la doortay qofkii. Doorasho maad keentay markaa waxay keentay in proportionality bay keentay doorashooyinkii oo dee madaxweynihii lasoo doortay intaas sano mucaaradaas sida imika maanta madaxweynaha joogaba mid kastaba waxa culays ku haya dadkii dee lasoo halgamay.
Marka reer kastaaba meel bay markaa u calaamadsan.
Calaamad waana kula Kulmiyana wuxuu ugu yimid raadkii ugu yimid unbuu ka wuxuu Kulmiye ka kaxeeyey. Maxkamad uguma iman nin reer Awdal kama qaadin ama nin aanan meeshan ahayn. Wuxuu ugu yimid unbuu dhisay. Ha, marka dhibtu waxay soo baahan tahay madaxweyne de markaa waxaa intuu dhagaa ka furaysto Somaliland la wada leeyahay dhisa oo baalaskaasi soo cesha sida Cigaal oo kale.
Marka cadaalad darada la sheegaya miyaan boosaskaas sare ee maxkamadii iyo ciidamadii iyo meelahaas miyaan lagu tilmaami karin?
Cadaalad darro ma qabo. Cadaalad darro ma qabo. Qofka biniaadanka yaa xagga reerka iyo gobolka loo eegin. Laakiin cadaalad waxay noqonaysaa ninkan xisbigii dee ciddii la soo halgantay oo lasoo dhibto wax siinaya. Cadaalad darro markaa maaha dee. Dimuqraadigu markaa ka yimaado dee dadka dimuqraadiga hoo dhigaa, ka jamhuuriga markuu yimaado jamhuuriga hoo dhigaa. Dee cadaalad darro maaha dadkiisa ku dhistay. Marka xagga kale markaad eegto dee dadkii la soo shaqeynaya cid uma dhisatay.
Waay, doorasho ayaa laga soo baxay 2024 sanadkii hore. Doorashada 2025, 24 aan idhaahday, dhacdooyin badan baa ku duwanaa. Dadka reer Awdal waxay wateen urur la yidhaahdo Hillaac. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland iyo siyaasiyiintii reer Awdal xisbi inay la soo baxaan waxaa la yidhi daacad kamay ahayn. Bal taa ka waran, waqti fursad reer Awdal ay u haysteen inay helaan xisbi ay iyagu leeyihiin inay samaystaan, maxaa u diiday xilligaasi in xisbi ay samaystaan, amba Barwaaqo aad tiri aad taageertaan amase Hilaac, in hadda xisbi aad isku garataan siyaasiyiinta reer Awdal, maxaa xilligaa ka hor istaagay?
Arrintaas way ka xumaa, reer Awdal way ka xumaatay. Anagu lanama odhan karo xisbi may doonayn. In xisbi naga jeclay reer Awdal xisbi yeesho ma jirin ilaa madaxweynaha Muuse Bixi inuu saddexdaa xisbi qaran maanta xisbi reer Awdal yeeshaan way ka goonayd. Annaguna de waa kasii xigaa annagaba reer Awdala. Laakiinse hawshaasi way naga leexatay.
Xagee salaada?
Abaan saari maaye. Cidda ciddale waa laogyahay, Somaliland iyo Samaroon ba ogyahay cidda le inuu xisbigaasi halkiisii sii socdo oo soo baxo. Cidda xumaysay waa la ogyahay, taana halkaan ku dhaafaya.
Waay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, doorashadii ugu dambeysay marka laga yimaado, dadku waxay arkayeen adigoo madaxweynaha hadda jooga garab taagan. Xisbigeed horta imika ka tirsan tahay?
Kulmiye, Kulmiye male.
Kulmiye soo lama odhan karo waa xisbigii aad 2024 aad tiri ha laga codeeyo maadaama
Waan ka baxay ma odhane. Anigu waxay aragtidayda iyo qarankan siduu ku badbaadayay ayay la noqotay in maanta taladu halkay wax marayeen oo dhan kasta markaad ka eegto, mid qabyaaladeed, mid gobol, dhan walba ka eegto, arrinta waxay midi midi ku taag bahayd. Marka dantii qarankan arkay anigu maanta ay xisbigeegu dee uu maaragtay nasto, laakiinse xisbiga Kulmiyaanu kama bixin, Kulmiyaan ahayn.
Meel la ku maadshahay.
Ku maadshahay.
Marka dadku waxay isleeyihiin madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu yidhi Wadani ha loo codeeyo, laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda xisbi aad ka tirsanayd inaad xisbi kala tiri ha la dhiso, xisbigiina weli aad ka tirsan tahay. Arrintaa bal sidee isku qaban kartaa?
Xisbiga qaranka ka weyn. Xisbiga qaranka ka weyn. Arrin qaran darteed baan waan ka u qaatay oo xisbinimada ka weyn.
Waay, mid kale, adiga iyo madaxweynaha Somaliland baa xilligaa madaxweynihii hore waxaa la sheegaya in khilaaf idinka dhexeeyey. Tan iyo intii aad xilka ka degteen weli ma kulantay?
May, wallahi meel isku banahay weli.
Waay.
Waqtiga maalintaas ku dhoweyn. Markaan xilka wareejinay inta ka dambeysay, maalintuu na casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu nagu casuumay madaxweynada hore iyo madaxweynayaasha hore. Maalintii nasiib darood hooyada baa geeriyootay, taasaan kaga baaqday. Marka sidaan aniga saaxiibkii aan doorashadaas u dhacday inta ka dambeysay maanaan kulmin.
Qorshaha ma kuugu jirtaa inaad
Dee maanta laba nin muwaadiniin soo Somaliland, madaxda qaranka hore umaanaa, wax dhibaata nama dhex taalo. Imika waxaan ku wada hadlaynay shaqadii markii aan noo dhexaysahay. Maanta se wax dhibaato dhex yaalla ma jiro. Dee laba madaxweyne ritaal garow maana.
Waay, mudane madaxweyne ku-xigeen, muddo 14 sana ayaad ku-xigeen ka ahayd laba dowladood oo Somaliland u kala dambeeyey. Dadka reer Awdal waxay isweydiinayaan, bal 14-kaa sano ee Saylici uu joogay jagada labaad ee ugu sarreysa Somaliland, maxaad odhan kartaa? Amba dadka kale ee reer Somaliland taariikhda maxaad odhan kartaa, arrintaa iyo arrintaas waxaa ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay, amba wax taariikhda aad is leedahay reer Awdal iyo reer Somalilandba adiga kuu gaara?
Wallaahi waxaan maleynayaa inaad madaxweyne ku-xigeenku positionka uu joogo iyo dastuurka Somaliland wuxuu siiyey wuxuu ku faani karaa ma jiro. Oo hadduu wax qaban lahaa oo aan maaragtay ummadani wax ka bedeli lahaana, meeluu mariyo ma hayo ninka madaxweyne ku-xigeenka. Sababtoo ah dee madaxweynaha dalka sida Maraykanka u joogo, madaxweynaha yaa power kale. Marka madaxweyne wixii aanu qabtay dee waa maanta gaar ugu faanayahay dee, laakiinse ma jiro. Laakiinse xilkayga saa wixii kolba la wixii dastuuri siiyey iyo wixii la eegmadaba dee nin ka soo baxayo maaha. Laakiinse waxaa meesha yaalla madaxweyne ku-xigeen maanta taariikhda Somaliland miyaad aragtay taariikh laga sheekeynayo oo laleeyahay waqtigii madaxweyne hebel maahine, waqtigii madaxweyne hebel lama aragtay? Waqtigii waxaad maqashaa un waqtigii Cabdiraxmaan Tuur, waqtigii Cigaal, waqtigii Rayaale, waqtigii Silaayo. Laakiinse intaaba rag baa ku nabnaa, midna lama soo qaado. Waqtigii Xasan Ciise lama idhaa, waqtigii Cabdiraxmaan Cali cid ma sheegto, waqtigii Daahir ku-xigeenimadiisa cid ma sheegto, waqtigii Silaayo waa muka yahay. Marka kole hadduu taariikhda soo gala dee wuu galay taariikhda, laakiin haddaan lama sheegaynin dee.
Yani door muuqda.
Door muuqda ma de ma leha, lakin anigu waxaan qaban karaya waan qabtay. Dalkayga dadkayga waan u shaqeeyey, daacadnimo waan ugu shaqeeyey. Reer Awdal waxaan u qabtay badan way jiraan oo de aan u qabay taliya tusaaleba. Markaa laakiinse waxaa mar haddaanad mar jeerkii weyn noqon ood madaxweyne noqonin, kole wax taarikh lagu galaa. Waxaan isleeyahay intaan madaxweyne aan ahayn baan labada ka taarikh badnaa. Intaan madaxweyne ahayn ayaan ka taariikh badnaa gobolkayga.
deegaanka ama
Wax kastoo maanta ka jiraan boyneerka ahaa oo hormuudka ahaa oo maanta reer Awdal ku faanaan.
Oo yani siyaasadda ka hor.
Siyaasadda ka hor ha.
Maxaa laga xusi karaa oo aad dadka u sheegi karta?
Waxaa laga xusi karaa dagaaladii sokeeya habeenna waddankayga maan maqlayn. Maalintii dhan walba laynaga maray ee xeeb la qabsaday ee xeeb dib looga saaray salamta, ninkii boyneer noqday, Gadabuursi badda u furay ee Luqayo u furay ee horkacay baan ahaa. Ee sababay in loogu yimaado Gadabuursi Awdal, Awdal loogu yimaado Saylac iyo Luqayo loogu yimaado intii lee ka sugaysa, ninka sababay aniga weyn. Dib u dhiskii qayb walba waan ka qayb galay iyo dib heshiinta Somaliland. Waxaa maanta lagu faanayo jaamacadda aasaasyaasha ka mid ah boyneer baan ahaa, dadkii taageeray ee dhisayay baan ahaa ka mid ahaa. Public private partnershipka Somaliland ka jira kow ee maanta ay soo labaysay DP soo labaysay, waxaan raggii dhisay taaga maayarkii Cabdiraxmaan, Ilaahay caafimaadka u daya, maanta uu nool yahay, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Ninkii kala shaqeeyey ee arrimaha bulshada ahaa ee dhisay shirkadda maanta Boorama ee geeska Afrika o dhan ka adeeg meesha ugu adeeg wanaagsan nahay. Markaan waxaan isleeyahay kolkaan madaxa banaaneen madaxweyne ku-xigeenimadu waa har baad ku hoos jirtaay. Wixii aan aqaan dee aan wax ku dhisi lahaana dee waa layga sarreeyo, meel la mariyo ma haysanin, laakiinse waxaa wax ka waxtar badnaa baa isleeyahay anugu.
Xilligii aanad madaxweyne
xilligaan madax banaanaa ayaa ka waxtar badnaa.
Waay, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, ka waran hankaaga siyaasadeed ee Somaliland?
Anuu dee ritaal garoobay marka hal siyaasadeed ugu hadhi ma jiro. Haddii se duruufi keento oo dee janis, waxaa la yidhi madaxnimadu sida diinteenu tahdo, taa doonata wax ta lagula doontaa wanaagsan.
Hadday Somaliland la soo doonato oo la idhaa maanta ay duruufi keento oo ay soo hormarto, dee waxay dhiman maanta Somaliland kursiga u sarre may dhiman, madaxweyne dhiman. Laakiinse anusa imika waxaa isleeyahay dee waad soo daashay 14 sannadoodoo, dee imika waxaan ahay nin retire garoobay. Qaranku wixii soo intaan noolahayse qaranku maan dee u shaqeyn wixii loo ee kale laga baahdo.
Waay, waxyaabaha inta badan ay dadku siyaasadda Somaliland, weliba dastuurku, in awood la siiyo madaxweyne ku-xigeenka. Hadda waxaa la sheegaa madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga in madaxweynuhu fursado badan siiye, sida bariga waxyaabaha ka hirgalay oo kale. Ma la odhan karaa xukuumaddii hore fursad Saylici umay siin waxyaabo badan, balse madaxweyne Ciro fursad waxa uu siiyey madaxweyne ku-xigeenka hadda joogo oo shaqooyinku qabanaya siduu u socdo marka loo eego?
Dabcan taas way jirtaa. Waxa jira weyaan oo iga nasiib badan yahay runtii, inuu iga nasiib badan yahay yaan arkaa. Anugu fursadda ma helin anugu.
Waay.
Labada jeerba ma helin.
Labada jeer yacni?
Labadii madaxweyne la shaqeeyey, labadii midna kama helin fursadda.
Fursad siyaasadeed.
Fursaddaa loo fasaxay, gacanta loo sii daayey, dastuur la bedeli maayo, laakiinse yani wanaagga shaqada wuxuu ku xidhan yahay labada qof ee la wada doortay si wada shaqeeyaan. Marka hadda horta ninkani nin wuxuu helay ay isku ejihiin, classmate ahaayeen, hadday doonaan roommate ahaayeen. Marka way ka duwan tahay iyadoo kale. Marka way ga nasiib badan yahay horta wada shaqeynta.
Wada shaqeynta farqi nooceeyaa u dhexeeyaad odhan kartaa marka?
Adu intaas ku Waxbaa sii qodqodi.
Wada shaqeynta. Waay, wada shaqeynta.
Waa ga nasiib badayo. Waxa waan ku waa laba nin oo muddo badan soo wada noolaa, dibadda ku saaxiib ahaa, iskuul soo wada dhigtay, roommate, classmate ahaa. Marka waxaan ku leeyahay fursadaasi helaano Ma helano.
Helay. Waay.
Ha ku noqon.
Waxaan jecelahay ugu dambeyntii inaan ku weydiiyo labadii madaxweyne ee siyaasadda Somaliland u kala dambeeyey, Kulmiye la soo shaqaysay, ma jirtaa wax farqiga oo dhinaca talada ah oo aad leedahay malaha way ku kala duwanayeen?
Ma siyaasadda Kulmiye isku mid maahayn. Siyaasad Kulmiya siyaasadiisu hadduu Siilaanyo taliyay, hadduu Mus taliyayba, dee political program isku mid ah oo siyaasaddii Kulmiye lagu shaqeyni maahayn. Marka wax difference oo weyn ay lahaayeen ma jirin.
Xagga waxaa la yidhaahdaa inta badan lagu dhaliili jiray madaxweynihii dambe in talada aanu dadka gaadhsiin jirin. Taas maxaad ka leedahay iyada, maadaama aduu qofkii ugu dhawaay lasoo shaqeeyaad ahayd?
Waxa horta biniaadamka Ilahay ninba dabci isagoo abuuray. Dabciga biniaadamka cid bedeli kartaa ma jirto. Isagoo xumays lahayn. Dee ad adiga iskaga dhashay in la sheego inuu ku adkayo maray isku adkaado iskaga ku adkaadee, dee ad adaygu iska dhashay. Laakiinse dee wax xumays ma lahayn, laakiinse dabciga Ilahay waa abuuran baa laga yaaba in iska haysaas.
Aad iyo aad baa umahadsantahay madaxweyne, aad iyo aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo marti igu ahaa barnaamij si taxana aad uga daawan doontaan telefishinka United Somali TV, xaruntiisuna ay ku taalo gobolka Minnesota. Anigu waxaan ahaa Cabdirashiid Cali Bare. Madaxweyne ku-xigeen, aad baa umahadsantay. Thank you.
Shukran, aad mahadsantahay.
Thank you.